Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeya caawa ciyaaraha. Waariyaahe, Manchester United burhaanteeda waa kacsan tahay. Allah, maxay dadka Manchester Bruno, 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 Bruno ugu dhacay baad is leedahay? War nink waxbaa lagu arkay, nink waa nin khatar badan. Manchester oo wacdaraysa galabta, walla cid waa laga yaabay yahay booska shanaadna iskeeneen. Weli waxaan soo qaadan doonaa waxyaabihii laga yidhi ciyaarta taayo kaliibsigii caawa ciyaaraha. Real Madrid oo xaalad xun ay dhexda ugu jirta, Hazard oo inta kale xilli ciyaareedku maqnaan karaya, Barcelona oo xaalad coronavirus ku aadaysa iyadoo ay jirto Talyaaniga, iyo wararkii ugu dambeeya caawa ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaayo oo ay ku jiraan cayaarihii caawa dhacay. Warada saxib channel ku cusub tahay, noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaari baan eegi doonaayo. Waaryahay, nimanku Manchester caawa looma noolaan karo. Yaa cabada iska jiifle, cawada reer Manchester caawa wale waa loo yaabaa. Caawa jiif ma jiro. Caawa Manchester United oo galabta saas u wacdaraysay oo Bruno dhaliyey oo u caawiyey oo kab weyn u gashtay, ay saddex ku badiyeen oo ay shanaad yimaadeena, caawa jiif ma jiraan idin leeyahay. Mucaarado caawa, mucaarado meesha ha isku soo bixina. Wallaahi aan caawa ciddu la hor istaagi karin, ciddu waana la hor istaagi karin. Caawo Manchester United ayaa galabta ku adkaatay 3 gool iyo 0. Waxay garaaceen kooxda Watford. Wallahi Manchester burhaanteeda waa kacday. Manchester United beebeen usoo dhismaysaa ka warniyo. Maya, maya, ciddu cimaamadoodu lama haysan karin galabta. Haddaad cimaamadaas haysatana, waxaan u fahmayaa in rag iska celis ku hayo galabtu. Cidda cimaamadooda wallaahi aan la haysan karin. Maqaar ciyaar baruun balaayo wax kastaa ka dhacay meesha oo caawa galabtu way baashaaleen oo 3 gool iyo 0 bay Manchester ku adkaatay, oo galabtu galab ay u ahayd ciyaartooga Rio Devils. Goolka horena waxaa keenay Bruno Fernandes markii kubad loo dhex bixiyey uu goolhayuu waraysi ka qaaday. Ninku nin caadi ma ah. Anigu waxaan la yaabin Bortuqaalada Manchester ma loogu duceeyey? Bortuqaalada Manchester miyaa loogu duceeyey? War Ronaldo baan u aragnay, war Nani baan u aragnay, war haddana Bruno waalaya. Kan waa Ronaldo kale. Anigu waxaan been kuma sheegayo, ninkan nin cimaamadiisa la haysan kara ma aha. Adu waxaad la yaaban tahay dadku Manchester muxuu Bruno Bruno ugu dhacay? War ninkan ay habeena u seexan waayeen, ay u qolfooween, ee Arsenal dhihi jiray, ay sugi jireen. War balaayo, dadkan uma buruunayn jirin ee ninkan wuxuu yahay bay ogaayeen. Ninku caadi ma ahan. Goolhayaha waa la waraystay, waa loo sheekeeyey goolhayo. Marka ninkii buu taabtay, waraysi waa diiday goolhayaha. Kadib wuxuu yidhi ma lagu halagu kala tageeda oo yacni dagaal buu sameeyey. Waran waraysiga kugu imaada baa la yidhi, nin joog inta sahal loogu gambiyo goolhayo waraysiga diiday. Okay baa la yidhi, haddaa midka lagu qoraa la yidhi waraysi kale. Rigoore baa loo dhigay Bruno hala ilaafur. Ninkaas Manchester waa qabsaday. Ninkaas anigu waxaan ka yaabayay marka ugu horreysay Manchester United, mataqaana, wuxuu u ciyaarayaa sida nin hogaamiye Manchester weligiis joogi jiro u ciyaaraya. Ninkan maxaa ka qaldan? Ninkan waa nin khatar badane. War ninkan wuxuu u ciyaaraya Manchester weligiis ma u ciyaari jiro is leedahay. Kalsoonida ku jajabtay waaya yaaban. Xagga maanta imaan waxaan ka yaabay haya xagga adiga adiya ciyaartoydu la hadlaya, xagga dhig kubadda, xagga dhig kubadda, banooni hal mar laga dhigaa. Micnaha nin waa nin hogaaminimada jecel. Maanta rigoorada isagaa qaatay, ma ninkaasaa loo dhawaan karaa? Wallahi Rashford godkaaga biyo kugu soo galay. Nin rigoorista mucallin ku ah ayaa yimaaday. See rigoorada loo dhali ma taqaanaa? Kab Jorginho aa la gashtay galabta, inta la soo orday aa kor lugta loo qaaday, aw golhayaha xaggaa baa la dhigay kubadda. Kab Jorginho caadiyaa la gashtay. Anu waxaan is dhihi jirin dadku kab Jorginho maxay u gashan laayihiin? Kabtii Jorginho caadiyaa la gashtay. Ninkaan warku soo wado, ninkaan warku soo wadiy wegiyaa weyn yaa kabtii Jorginho oo aad taqaanay, rigooradii Jorginho ee lugta kor loo qaadayay ee goolhayaasha iska ordaayeen kadibna laga dhalinayay. Horta dadku goolhayaasha ma falayin, waan la yaabay. Lugta intii kor ay ku maqan tahay iska sugaan horta. Aniga wuxuu mise banaanka ka bootaynaya wuxuu haddii goolka la gala ama garoonka markii la gala ama saas loo ciyaari karo. Ninku sidii kabta Jorginho kale lugta la kor u qaada loo qaaday galabta, gool hayuna halkaa baa laga dhigay kubadda, waa sidii Jorginho kale. Manchester hadda limaadaya, rigooradana hore lagala wareegay. Micnaha 90-kana waa la dhamaystiro. Micnaha mataqaanaa nin muhiim ayuu ka yahay Manchester oo kadib goolkaas wuxuu meel fiican ka siiyey Martial oo isagana dhaliyay gool fantastic ah. Inta gool hayaha iyo difaacyada intuu isugu wacday buu u sheekay, kadibna kubadda ka dulqaaday. Har meesha Manchester galabta lagu arkay wax laga qaban kara ma hayaaqay. Anigu waxaan idin leeyahay Manchester burhaanteeda waa kacday. Wallahi ninkii Manchester ku orod umaleynayo, wallahi waa ku dhamaatay. Libax qoyay marna ha amoodin bisad. Manchester waa sida ka oo kale, iska jir adigoo dhahaya bes yaaqay bes bes yaw message ka sugaysa. Arwux waa libaaxe, ha waa libax Manchester, iska jir.
Adigaa bisad u malaynaya mooyaane oo habeen madow war hadduu libaax qoyo bisad bad loo maleeyaa, laakiin waa libaaxi Manchester Roble ku da'ay. Ha, wayna qalaleen hadda, waa kay si fiican u ciyaarayaan. Anthony Martial baa gool ka dhalay, isla Bruno baa dhigay. Kadib warniyo Greenwood markuu ordaya, maxaan ugu maleeyaa sida Van Persie oo kale, intuu kubad dhexda ka soo qaatay, ka soo qaatay, ka soo qaatay buu Bruno u dhiibtay. Bruno ma maxaa ka sugaysaa? Waa nin maskax ku dhumaatay. Halkaa baa loo dhigay kubadda Greenwood. Greenwood loo khalkhalooc sidii Van Persie u khalkhaloocan yahay, halkaas buu kubadda ku dhex dhigay. Ka war nin aan Van Persie ama bardhigay, ninkan nin bale ka dhac buu ahaa. Van Persie marka lagu hadlahayo waa nin macquul aan ahayn weyn buu ahaa. Lug bidixay Manchester waqti yar loo joogay, hal xilliyeed loo joogayaa, yacni loo ciyaaray Premier League hore looga qaaday, Premier League ugu dambeeyay ninkaas u qaaday. Waa sidii Van Persie oo kale, wiilkana Van Persie uu qabo, Van Persie uu ka dambeeyaa. Marka Manchester galabta waa raaxaysateen oo Bruno Fernandes laba gool ayaa galabta lagu lug lahaa oo la caawiyey, rigoorna waa la dhaliyey. Goolhayaha waa la wareystay, asagaa rigooruhu kaystay, rigooradii baa la dhigay, waa loo cagceliyey goolhayuhu, kor baa lugta loo qaaday, kabjarjiiniyo baa loo gashtay. Manchester waxaan ku leeyahay iyo Bruno galab qurux badan bay qaateen. Walle cidan burhaantoodii waa kacday oo waxay yimaadeen galabtu kaalinta shanaad ee Premier League bay yimaadeen oo walle Chelsea fadhiga ka kac, Manchester waa iskeentay. Walle yaa Manchester galabta caawa kaalinta shanaad, caawa waxay ku hooyanayaan booska shanaad ee Premier League ku hooyanayaan oo Tottenham iyo Sheffield iyo wixii la sheegsheegayo dhan, Wolves iyo waa laga sara maray. Still qorshaha Bruno waa shaqeeyay. Walle Manchester 41 dhibcood, Chelsea 44 dhibcood, Leicester 50 dhibcood. Walle Manchester City waaba soo socotaa United. Walle Manchester United waa iskeentay caawa. Marka waa kaayo ciyaarihii galabtu dhacayo, ciddu galabtu waa raaxaysteen, yaa ciddu galabtu way raaxaysteenoo waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes wuxuu noqday cayaartoogii ugu horeeyey ee Manchester United taariikhda kulankiisa ugu horeeya goolkiisa ugu horeeya u dhaliyay, micnaha goolkiisa ugu horeeya u dhaliyay uu noqdo penalty. Micnaha cayaartooy koox ku cusub ayaan rigoor loo dhiibanayn ba adiga. Yaa cayaartooy kooxda ku cusub ma rigoor loo dhiibaya? Ma loo dhiibayo. Kabtaas muu gashan karaa? Maba gashan kariyabe, meesha dad kalaa jooga. Sidaas daraaddeed ninkan galabta rigoore ayuu dhaliyo, waxayna taas ka dhigan tahay Bruno Fernandes wuxuu noqday cayaartooyga ugu horeeyay Manchester United oo goolkiisa ugu horeeyay Premier League kooxda uu noqdaa penalty. Rigoore baa la qaatay galabta, waana la dhaliyay. Cayaartooyga kore goolashada ugu horey u dhalin jireen, siyaabo kale baa loo dhaliyay, laakiin ninkan goolkiisa ugu horeeyay penalty buu ahaa. Marka ninku nin caadiya ma aha, waa wiilka Cristiano Ronaldo weeyaan, waana walaalkii. Caawa kolba Ronaldo wuxuu leeyahay, yaa markii uu maqlay caawa Bruno Fernandes inuu gool penalty ku dhaliyay Premier League, wuxuu leeyahay: "Ha, wiilkaygii baa tahay, ha, kabtaydii baad gashanaysaa, ha, penalty waxaan isla nahay, penalty tuurayaal baan isla nahay." Muxuu meesha ma fahmi kartaa? Ronaldo wuxuu leeyahay micnaha caawa markii uu maqlayo kolba waxaa lagu maadaysanayaa maadaama Bruno Fernandes goolkiisa ugu horreeyay Manchester uu ahaa penalty. Yaa Ronaldo kolba wuxuu leeyahay: "Ha, wiilkaygii baa tahay." Yaa macnuhu maxay tahay mataqaanaa? Ronaldo asagaa rigoore le 90-ka tuur le, waa rigoore, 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 kana rigoore kalubantu dhaliyey. Macnuhu wuxuu leeyahay wada rigoore baan isla nahay. Macnuhu dadku waxay ku xantaan Ronaldo inuu yahay rigoore gaad, inkastuu sida kale gool u dhaliyay, waan ogahay midda taa, haddana odagu rigooradiisa ma jabna, waa tuurtaa mar kasta rigoore buu helaa. Marka waxaa leeyahay Bruno maxsanid, saasaan kaa rabaa, howlahayga baad wadataa, adiguna rigoorada iska gaadgaado, yaa wiilkaygii baa tahay buu leeyahay. Wararkii baa inoo soo socdo, bal waa kaayo ciyaarihii galabtu la ciyaarayo, bal maxaa laga leeyahay ciyaaraha baanu eegi doonaa iyo waxyaabihii taariikhda lahay galabtu ay sameeyeen ciyaartooyga Manchester. Wale caawa reer Manchester ma loo noolaan karo, caawa Manchester ma loo noolaan karo. Nimankii galabta saas u cadareeyey ee Bruno inuu gool dhaliyey, laba goolna caawiyey, ay saddex ku badiyeen, kaalin shanaad yimaadeena. Ar caawa magaal ka xarow, wallaahi aan reer faanay Manchester aan loo maara heli karin caawa. Caawa, caawa caagiyaalo biyay wataan, ciddu lama hor istaagi kara caawa magaal ka sexda. Waa kaaye Greenwood 11 gool buu xilciyaareedka Manchester u leeyahay tartamadoo dhan. Waa ciyaartoog aad u khatar badan weeyaan, da'yaradu asaga ayaa ugu fiican oo Premier League ka ciyaara. Weliba waxaa lagu leeyahay ciyaartooga Martial saddex ciyaar xiriir ayuu gool u dhalaya Manchester hadduu dhalinaya markii ugu horeysay tan iyo September 2017-dii. Fernandes goolkiisa ugu horeeyay Manchester wuxuu ku dhaliyay rigoore, rigoore, wuxuu noqday ciyaartooyga ugu horeeyay Manchester sidaas sameeya. Weliba Bruno Fernandes, dadka Manchester United ah ee rigoorooyinka khasaarinaya iyo magaalada Manchester ee rigoorada wada khasaarinaysa, City rigooro khasaarinaysa ku dhiban tahay, Manchester United rigooro khasaaris bay ku dhiban tahay. Waxaa lagu leeyahay Manchester ninkii rigoorada u tuur lahaa kadib waa la helay. Galabta Marcus waxaa la tuurayay. Allah, aniga cimaamadaas ma haysta galabta. Rigoora leela tuuray galabta, kab Georgina rasmiya la gashtay galabta. Waxaa lagu leeyahay ninkan rigoor maba laga qabtaba. Oo Bruno Fernandes 13-kiisii rigoor ugu dambeeyay horyaal uu tuuray dhammaantood waa uu dhaliyay. Ka war Halka Manchester ay ku dhibanayd rigoore tuur ka war. Ninka 13-kiis rigoore ugu dambeeyay loo dhigay dhalinay baana galabta rigoore dhaliyay. Ninkan rigoore ma laga qabto, ninkii hawshan qabsan lahaa kolley waa yimaadayo. Waxa weeyaan ninkan rigoore tuuro aan caadi ahayn weeyaan. Marka galabta kolley cidda waa cimaamateen. Waliba Manchester hadda saddex ciyaarood bay shabaqooda ilaashanayaano, waana markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan. De Gea waa kacay, De Gea ugu dambeyntii waa kacayo, De Gea is back, waa soo laabtay ninka kan ee Wayne. Waliba Martial 10 gool Premier League ayuu xilli ciyaareedkan marayaayo, wuxuu ku dhow yahay xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa abid horyaalkan. Waaryahay baryahan, waryahay muxuu yahay baryahan VAR ba Manchester garab siinayo waa leeyahay. Waar VAR Manchester kii la sheegay miya? Waar Manchester United baa laidinku tilmaamay isbuucyadan, welina waxbaa jiraya. 17-kii February Chelsea ayaa laba gool laga diiday cayaartii Manchester ay la ciyaaraysay. Maanta waxaa lagu leeyahay 23-ka Februaryna mar kale Watford ayaa gool laga diidayo oo Manchester ay hadda ka dhalisay. Waa toddobaad u qurux badan Manchester oo VAR uu garab siinayo. Ar wuxuu amaysan Manchester United ahaynba oo ay tahayba Varchester United, Varchester ya baryaan. Waryaa, VAR-ku muxuu idinka helay? Waa idinku bafaarinaya. Gala Portugal bay aheedo, Bruno iyo Jota wax wada Portugal baa dhalinayo. Kolley Manchester waa kay cimaamadatay oo yacni cimaamadeedu aanu ciddu garabka lagu haysan karin. Caawo habeen qurux badan bay qaadanayaan. Waliba Manchester labadii xilli ciyaareed lasoo dhaaf Premier League lagu leeyahay yaa waxa ay helayeen xilli ciyaareedkiiba 10 rigooro bay helayeenoo, waa kaa galabtana waa kaa ay 10 xilli ciyaareedkana 10 rigooro kale ay heleenoo. Marka waa kaayo ciyaarihii galabtu dhacay bay kuwa ka ahaayeen. Bal haddaan wararka ku darna caawa ciyaaraha, ninkii Hazard ahaa xilli ciyaareedka dhiman garoomada ka maqnaan karaya baa laleeyahay. Dhaawaciisu waa la cadeeyay, waa rasmi. Wuxuu seegayaa kulamada kooxaha kubadda cagta Man City Champions League iyo kulanka wuxuu seegayaa ay la ciyaarayaan Barcelona ee El Clasico. Labada ciyaar buu seegayaa. Wale Hazard laguma liibaanin, Hazard nin lagu liibaanin ma aha. Ninkan la soo gatay ee dhammaan ee dhaawacana, war ma ninku kalaasi buu ka cabsanaya? Ma fulay baa ninku? Waa uu dhaawacay lad maqlaysa sagaashanka. Nin isku cisbitaal ay yihiin ma ii sheegay Cusmaan Dembele. Kan Cusmaan Dembele isku cisbitaal noqday. Nin Cusmaan Dembele ku cisbitaal noqday iyo Beelna waa u dhamaatay, ninkaas waa dhintay. Nin cisbitaal kula jira Cusmaan Dembele camal ah. Ninka haddaaba aad aragtid cisbitaal, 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 cisbitaal loo wado, waxay isku mid yihiin Cusmaan Qabaar iyo Gareth Bale isku mid yihiin. Ninkan waxaa lagu leeyahay isku cisbitaal ay noqdeen Cusmaan Dembele iyo Gareth Bale. Ha, micnuhu inay isku cisbitaal ku jiraan maahan, laakiin cisbitaalley waa kuwaas cisbitaalka la dhex jiifaan. Sagaashanka waa la waayaa oo uu dhawac mid maqlaysaa. Marba haddiiba ninka uu cisbitaalley noqday sidii Cusmaan Dembele iyo Gareth Bale, waa ninkaa dhintay Madriday. Waxayna wararku leeyihiin inuu inta kale xilli ciyaareedku maqnaanaya baa laga yaabaa ninka lagu magacaabay Eden Hazard. Weliba labadaas kulan ee weyna wuu seegayaa. Marka Eden Hazard cimaamad uu leeyahay ma laha. 7 xilli ciyaareed ayuu Chelsea soo joogay, 20 kulan bis buu dhaawacmay. Laakiin fiiri hadda xilli ciyaareedkiisa ugu Real Madrid buu maraya, 20kii buu dhaawacmay. Marka ninkaan shaqo ma rabin. Nin cusulaadaad soo qaadateen, yaa fuustaad soo qaadateen Madriday, ma ciyaartoy maadan soo qaadan. Hazard shaqo u diyaar maad soo qaadan. Ninkan haamaan waa waxa weeyaan dhuuntaan u sheeg asaga cunow cunow asaan ka dhigay. Ha lama adig maamaadi karo. Idinka fuustaad soo gadateen, fuustaad soo gadateen, nin fiican ma soo gadanin. Waxaa lagu leeyahay 7 xilli ciyaareed uu Chelsea joogay buu 20 jeer bis dhaawacmay. Waryaha hal xilli ciyaareed bis la jooga 20kii inuu dhaawacmay. Ninkaan nin shaqa rabo maahan. Weli waxaa lagu leeyahay, waxay ku leeyihiin Cristiano buu noo bedelayaa. War inuu Cristiano goolashiisa gaar iska dhaafay, xataa odaygaas ka da'da weyn, xataa siduu fit u yahay uu taam u yahay uma noqon karo. Tusaale ahaan, Ronaldo labadiisii xil ciyaareed lasoo dhaafay Real Madrid uu la joogo, ka hor intaanu ka bixin, intaanu Madrid ka tegin, labadii xil ciyaareed ka horeeyey, Ronaldo wuxuu Madrid ka maqnaa bis laba xil ciyaareed weeyaan, 25 maalmood buu dhaawac ugu maqnaa. Halka Eden Hazard halkii xil ciyaareed ugu horeeyey uu ka maqan yahay kooxdan 97 maalmood uu dhaawac ugu maqan yahay. Marka ninkan maxaa laga shansanaya? Ninkan waxa laga shansanaya maxay tahay? Wax laga shansanaya ma laha. Marka odaygaas ka da'weyn kuma gaaro goolal, kumana gaaro shaqo iyo howlkarnaan iyo taam ahaansho kuma gaaro. Laba xilli ciyaareed ugu dambeeyay Ronaldo ugu dambeeyay Madrid uu jooga lagu leeyahay, laba jeer wuxuu dhaawacmay 25 maalmood bis uu dhaawac ugu maqnaa garoomadu. Oo Ronaldo waa maqay haddii la yiraahdo, 25 bis buu dhaawac maalmood ku maqnaa. 25 maalmood buu laba xilli ciyaareed Madrid Ronaldo ugu maqnaa dhaawac, 25 maalmood leeyahay. Yaa kanu meeqa uu ku maqan yahay? Xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay 97 maalmood ku maqan yahay. War dadkaas shaqa ma rabeen. Ninkaas birqaad buu ahaa, ma ninkaasaa la gaari karayaa? Kolley waa kaayo Eden Hazard xilli ciyaareedka soo dhamaatayo. Wale Real Madrid balaayo bay gacanta la galaysaa bilaa iyagoo Eden Hazard ah oo ciyaar adag baana kusoo socda. Waxaa kaloo ugu miisan inuu caawayo ciyaaraha nimankii kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa laleeyahay markay Talyaaniga ka degayaan waxaa laga baarayaa baa laleeyahay bahalka loo yaqaano coronavirus, maadaama Yurubtii aan isku halayn karin. Magaalada Talyaanigu maanta ciyaaruhu qaar waxaa loo baajiyey viruskaas darteed, oo yacni ciyaaraha lama jiro. Banooni maa jiraa layiri, xanuunaa meesha soo galay, cuduraa yimaadayo, banooni maa warkiisa jiraa baa layiri maanta. Hadda ciyaartooyga Barcelona Naples waxay tagayaan garoonka diyaaradaha lagu jeekimi doonaa baa leeyahay, oo Napolitaanku wuxuu iska ilaalinayaan in magaaladu soo galo Talyaanigu. Hadda waxaa laga sheegaa viruskaaye in uu cudurka usoo xaroodo bay diidayaan. Marka ciyaartooyga Barcelona waxaa laga baarayaa inay qabaan cudurka kan loo yaqaano coronaviruska baa laga baaraya baa leeyahay, laakiin uma badnaan leeyahay ciyaartu in la baajin doono, maadaama ciyaaraha Talyaaniga todobaadkan la baajiyey. Warar ayaa loo malaynaya ama ciyaaru la baajiyay baa la leeyahay, laakiin talaadadu ciyaaraha in la ciyaari karaa loo malaynaya. Balse ciyaartooyga Barcelona checking bay ku marayaan garoonka diyaaradaha ee Naples, oo walle cudurkii meel kastuu maraya. Dhan kale, Guardiola wuxuu ka sheekeeyey sababta xalay loo bedelay Aymeric Laporte. Wuxuu leeyahay inuu dhaawacmo uma bedelin buu leeyahay, isagaa iga codsaday inaan bedelo, fit buuna u yahay buu leeyahay kulanka Real Madrid Champions League. Marka Man City aad buu ugu faraxsantay jabka ku dhacay kuwa kan, maadaama hasta uu ka dhaawacmayo. Laakiin Laporte wuxuu leeyahay Laporte fit weeyaan, diyaar weeyaan buu leeyahay, oo Laporte waxaa lagu soo bedelay Otamendi ya. Marka ciyaartooyga inuu dhaawacay uma bixin, wuxuu leeyahay asaga ayaa, wuxuu leeyahay wuu caafimaad qabay, diyaar buu yahay Clasico AC Milan, yani irahda Classicada micnuhu Champions League baan ka hadlaynaa, labada kooxood City, Real Madrid. Dhan kalena Milan waxay doonaysaa Ibrahimovic heshiiska u kordhiso haddii Milan ay usoo baxdo ciyaaraha Champions League. Paolo Maldini baa cadeeyay haddii Milan sanad ciyaareedkan usoo baxdo Champions League in Zlatan laga sixi doono heshiiska 6 bilood hadda kooxda kula jiro. Waxay xilli Inter Milan wararku ay sheegayaan in Anthony Martial ama Pierre Aubameyang midkood ay kusoo bedelanayaan booska Lautaro Martinez haddii Barcelona kaga gataan lacag dhan 150 milyan. Marka haddii Lautaro u baxo baa leeyahay, labadaas ciyaartoy bay kuwanu doondoonayaan baa leeyahay. Marka waa kaayo caawa iyo wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha. Ciyaartooyga Barcelona u safnay halkaasna waxaa leeyahay safray, waxaa ku jira baa leeyahay ciyaartooyga Riqui Puig baa ku jira baa leeyahay, ciyaartoygii maanta u safray kooxda Barcelona ee Talyaaniga, yani u safraya. Ciyaartooyga u safray baa la cadeeyo. Waliba ciyaartooyga hadda la xushay waxaa kamid ah Stergen iyo Neto iyo Bena iyo Semedo iyo Piqué, Lenglet, Umtiti iyo Araujo iyo Firpo iyo Rakalo. Waliba qadka dhexe Busquets iyo Rakitic iyo De Jong iyo Mella iyo Vidal iyo Puig baa lagu xulayo. Weerarka waxaa la xushay Lionel Messi iyo Braithwaite iyo, wow, Martin Braithwaite waa lagu daray liiska baxaya. Ka war Lionel Messi iyo Griezmann iyo Ansu Fati iyo Martin Braithwaite, tuti waa loo fasaxay, yacni way wada baxeen oo waxay ku jiraan ciyaartooyga toddobaadkan. Ar Braithwaite cimaamadiisa ma la haysan karo, ar Braithwaite ma loo dhawaa karo, ar Baruna galabta waana waalay, ar Manchester cimaamadeedu galabta waan lagu haysan karin garabka alla caawa lama noolaan karo. Walle mucaaradu iska jiifto, cidda burhaanteeda baa kacday. Manchester United oo soo laabatana waad ogtihiin waxa ay samayn karto, adduunku way gacanta ku dhigayaan. Ilaah baa idinka qabtay Manchester mooyaane. Manchester kubadda cagta Ingiriiska xoog bay ku haysatay, way ku baashaashay, way ku raaxaysatay. Waa kooxda qura ee taariikhda Premier League 3 sano xiriir Premier League la qaadilaya ku guulaysata. Hadda City way ku wareertay, soo maahan? Kooxdan oo mar kacda, ani markaan ku leeyahay Manchester burhaanteeda waa kacday, waxay ka dhigan tahay Manchester balaayo baa soo socota. Iska aamusa, waxaad arkaysaan nasiib baad leedihi Manchester oo ka jabantaad arkaysaane. Hadday idinku soo kacdo Manchester way idin dhamaatay. Iyagu waa number one-ka Ingiriiska bay ahaayeen waqtiyadii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo waqtiyadii ugu badnaa Ingiriiska, inkastoo Liverpool iyaguna ay ahaayeen kuwa badan in badan ficnaa, laakiin 30 sano iyagu jiifeen. War waa nimanka 3 sano xiriir Premier League ku qaaday, xiriir u qaaday weeyaan. Ma ahan hal marya, laba jeer ayaa loo qaaday Premier League si xiriir ah oo min saddex saddex xiriir ah. Yaa qaaday Manchester, yaa qaaday Manchester, yaa qaaday Manchester, saddex xiriir meel iska dhig. Haddana mar kale yaa qaaday Manchester, yaa qaaday Manchester, yaa qaaday Manchester, waa saddex kanoo xiriir ah. Waa kooxda qura ee taariikhda Premier League samaysay koobkan xiriir ugu guuleysta saddex jeer oo xiriir ah, weliba laba jeer oo kala duwan. Ma jirta koox kaloo midaas samaysay. Sidiiba sanadkan isku day lahayd, waxa ku dhacayna waad aragtaanoo meel xun bay dhacda ku dhacday maanta. Manchester ugu dambeyn way soo laabatay oo burhaantiina waa kacday caawo. Shushow bax, shurugaa ku raac shanta waqti, nabadgelyo.